Saddex jeer, afar jeer doorasho qabsatay, macnuhu caalamkan ka liidana, walaalayaal. Maxaa maaragtay dadkaas ajnabi Afrika ka soo qaad, masalan dowladda la yidhaahdo tan ii sheeg, dowladdii Burundina kale, Rwanda ka soo qaad. Rwanda wixii isku samaysay anagu iskuma samaynin, dhaxdood ka dhacay waad ogtihiin. Waa dad Afrikaan aniga lamida walaaleena. Maantana sharafta iyo maaragtay dowladnimadooda adduunka dalxiisii waxaa loo imaadaa, qofkii loo ihaa carab meesheedu aadaya. Cid isku haysatana ma jirto. Wixii shalay dhexdoodana waa iska cafiyeen. Dhinaca kale caalamka kale fiiriya, dowladaha walaalaheen Carabta naftirkooda meega burburtay waad ogtihiin. Ciraaq daraad adiga dalkooda tagay, maanta dowladnimadii maaragtay ku naaloonay markaa aragtid waad yaabaysaa. Doorashay qabsadeen, waa socdaan. Annagu baan weligeen waxaan ku jiraynaa yani hal meel dad aan meel u dhaqaaqi karin oo is aamini karin. Marka haddaan maaragtay anagu aan ku dhiirinin oo anagu dadkeeda aan u naxin oo anagu walaaltinimadeeda iyo qadarintii wax naga dhexeeyo oo anagoo islaama, weliba dad Soomaali markii la yidhaahdo laba qof oo Soomaali marka ha yimaadaan gobolka Kenya ma garanayso. Soomaali kulli waa isla dhalatay, kulli waa isu egtahay, inay isla dhalatay ma garanaysaa, ayaga dhan waa isu egtahay. Yurub markaad tagtid qof Soomaali ka hor yimaado, arrin Soomaaliya soo socotaa la leeyahay, weliba adigoo arkin, kulli waa dad isu dhashay. Maxaa aniga naga hor taagan inaan dadkeen is aamino oo aan doorasho qabsano oo aan horay u socono oo aan maaragtay oo aan argagixisada iska dhayno maanta, walaalayaal? Marka yacni aniga waxaan leeyahay fursaddaas Ilaahay waa nagu guuleeyey, meel fiicanaan soo gaarnay. Waxaa kale lagu guulaystay argagixisada. Maanta horta caqabadda ugu weyn dalka Soomaaliya taal aniga waxaan u arkayaa yani jaanka ugu weyn waa nimankaan argagixisada ah. Madda ugu weyn marka taas waay oo siyaasadaysan oo dad gadaal ka riixayaan oo fikrid maaha wiilasha Soomaaliyeed maaha, ogaada gadaala laga jira. Taas oo aan ka adkaan haddaan helno waxyaalo kale Soomaaliya maanta caqabadaan u arkaya ma jirto haddii aan isyeelyeelaynin. Marka walaalayaal, arrintaas weliba waxaan qabaa dadka waxay aaminsan yihiin in baarlamaanka go'aanba lahayn oo wixii xukuumadda u soo gudbayso oo iska dhadhaxayaan. Walaalayaal, maaha, waxba idin sheegaya. Waxay noo keenay xukuumadda markay noo keenaysay, waxaa noo keenay madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenka noo keenay. Waxay noo keeneen laba xisbi, labada urur siyaasadeed oo ugu badato inay noqdaan xisbi qaran. Labada waa joojinay. Waxaan yidhi madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeen Soomaaliya oo aan ognahay khilaafka siduu fudud yahay, haddii laisla doorto meel ma gaarayaan, madaxweyne wasaaraha ka dhigna, waa ka bedelnay, waa ka diidnay, baarlamaanka saas ku ansixiyey. Waxaan kale la diiday laba xisbi hadday noqoto dalkaan iska dhaban, haddii labada bareej bareeja noqdaan waa u fadhiisanay dad khubraa anagoo baarlamaanka dhexdiisa, haddii labada bareej bareej noqdaan ma haddana doorashaan aadayna. Waxaa la yidhi xisbi saddexaad ha lagu daro, haddii laba bareej noqdaan labadood mid hala magaco si yani doorashadii u ansaxdo, labadii isku biirta u noqdaan dowladda lisaan. Baarlamaanka sameeya walaalayaal. Macnaha baarlamaanka macnihiis in la macno kale ma aha. Baarlamaanka waa dad xisaabtamo, dad dalka ka damqado, aqoonyahan ah. Runtii aan is leeyahay guulo la taaban karay gaarin. Waxaa kale guulaha la gaaray ka mid ah, walaalayaal, waad ogtihiin dalkeena oona qabateen ku xabsatay dhaqaajin ayaa yaalay. Waxaa jiray deemo badan oo lalagu leeyahay ilaa kumeelgaarka laga baxay. Mar kasta caalamku waa noo soo bandhigaya sidaa yeela, sidaa yeela. Xukuumadda waa isku dayday, baarlamaan waa la keenay, waa la dhaqaajin waayey. Sidii ay baarlamaanka 11aad waxaa Ilaahay nagu guuleeyey oo alxamdulilah igu shukriyeynaa in maaragtay labada aqal intay tashadeen xukuumaddii lasoo gudbisay, dowladda fududna ka gudubtay, arrintaan may caqabad nagu noqonin, kulla loo dareeray. Maanta dalka deyntii laga cafiyey, yacni oonaqabateynta laga qaaday, dowlad dhamaystir aan nahay maanta, aan xun nahay. Waa guulo la gaaray oo baarlamaanka Soomaaliya iyo dowladda maanta jirta guulaha soo heysay, waa guulaha la gaaray ay ka mid tahay. Marka walaalayaal, runtii aan aad iyo aad aan ugu faraxsanahay yacni shirkaan sida hadda ku socdo. Waxaan rabay dad hadda ka maqan aan ogahay dhammaantood inay nala joogaan aan rabay oo ra'yigooda dhiibtaan oo maaragtay weliba dad qaar hataa xildhibaanin yihiin. Waxaan rabay inay fadhiyaan, qofna ka maqnaanin, qof kasto lagu casuumay oo loo arkay inuu taladan waxa ku leeyahay inuu maanta meesha fadhiyaan rabay. Haddana waxaan isleeyahay dadka naga maqan kama maarmayna, waanu kulmi doona, waan raadinayna hadduu Ilaahay yidhaahdo, qof laga maarmaayna ma jiro. Marka maadaama walaalayaal arrimahaas aan saas u kormaray, waxaan rabay inaa idin xasuusiyo. Waad ogtihiin in maaragtay caqabadii weli qaar weli ay harsan yihiin, laakiin guulo laga gaaray. Arrinta dhamaystir ay u baahan tahay inaan idin xasuusiyaan rabay. Marka aniga waxaan rabaa inaan kusoo gurgegeeyo, maadaama caqabadii weli baaqi yihiin, see loogu bixi karaa arrintaan? Tilmaan yar inaan ka bixiyaan rabaa. Waxaa loogu bixi karaa, walaalayaal, horta kow ummadda Soomaaliyeed.
Siyaasi iyo dhaqan, culmaa udiin, ururada bulshada, waxgaradkeeni inaan ku shaqayno sidii soomaalinimada Soomaali ay isku aamini lahayd. Qofka markaas xilka hayo, xilka haddii loo tartamo matalan qofaa ku guuleysanaya, qofkii xilka markaas ku guuleysto ama tiim ha noqdo mise qof ha noqdo, maadaama qof kasta shalay markuu guulaystay rabay inuu shaqeeyo wax qabto, horta kow jaanis in la siiyo oo isaga oo muddoba gaarin lagu bilaabin dagaal iyo challenge iyo isbaaro loo dhiginin in Soomaaliya aan isbarno, yacni maadaama dowlad yahay oo dowlad kasta maandhiidka ay leedahay lagu ixtiraamo. Dowladda Soomaaliyeed madaxdeedina runtii dadkooda inay ka warqabaan oo qanciyaan oo waxyaalaha su'aalaadkii la weydiiyo si fiican ugu jawaabaan oo yacni ayaga naftirkoodana ilbaabkooda furnaadana waa mid ayadana loo baahan yahay. Marka haddaan maaragtay marba yani dhaqaaqba laysu diido, hebel haddii guushaas gaaro oo meesha waa basaga fadhinayaaba dad qaar u fakiraan. War haddii dowladnimo gaarto oo aad fursadahaas aad hesho oo qofkii guulaysto maxaa ka halaabaya? Qofkii shaqayn waaya isagaa ban dooranaynin. Qof hadduu wax tari waayo inta dib u laakiin in jaalis la siiyo muddadaas isbaano loo dhigin horta, yacni mabda'iyan arrinan aamineen noqoto adduunka saas waay. Dowladda markii maaragtay qof dowladda guulaysato mandate-kada loo ogolaanaya. Taas horta waxaan rabaa mabda'iyan inaan u qaadano, yacni dowlad goboleedadeeni iyo dowladda federaal ahayn hal dowlad dalka inay ka jirto inaan wada aamino. Waxaa maaragtay waxyaalaha ugu muhiimsan oo hadda loo baahan yahay tahay maanta shirka aad u fadhidaan waana sheegteen waa shir muhiimad weyn leh. Annaga matalan baan guddoon ahaan mase baarlamaan ahaan annaga waxaan jecelnahay doodaha bannaanka in loo soo karkariyo, lanoo soo bisleeyo wixii u baahan in la sharciyeeyo oo yani maaragtay lagu soo baraandigo oo u baahan sharciyeen fadhigaan inaan ka sugayno. Annaga maaha dadka bannaanka ha kusoo karkariyo. Marka idinku waxaan aniga is leeyahay waxyaalaha aad u aragtaan in maaragtay laga maarmaan tahay markaa soo bislaysaan in golaha la keeno, anagoona gacan ka geysanay ra'yi idinkoo anagoo tixgelinayno, isla markaasna aan waafajinayno sharciga, anagoo markaas waajibaadkaan ka gudano diyaara u nahay walaalayaal. Marka runtii guddiga qabanqaabada soo sameeyey siday dadku u wacyigeliyeen oo ugu yeereen dadkii muhiimka u xasuustaan waa ugu mahadcelinayaa. Guddiga madax bannaan guddiga dastuurka hadda aniga lala joogo oo baarlamaanka wakiilka ka ahna, ayagaa wakiil naga ahaa, waa wixii kale waa idinku biirinayaan, wixii horey noo maray iyo wax noo dhaman way kala egyihiin, taasna waa idinka sugaynaa maaragtay. Ayagana waxaan leenahay waa soo dadaaleen. Hadda kalfadhigaan hoogo yar laga faarfaaray, kalfadhiyada hadda noo harsan haddii Ilaahay yidhaahdo wax priority siin doona oo baarlamaanka ka go'on dhamaystirka dastuurka. Macnaha ma noqonayso dastuurkii afartaas yaa meesha taagan maxaa laga samaynayaa inuu calaamaalka gaaro aadaan u xumahay. Afartaas meesha ma taagnaanayaan. Ilaahay hadduu yidhaahdo kalfadhi aan isku soo laaban doono, waanu ku wad hadalnay shalay maal guddoonka aqalka sare waan ka fadhinay, xildhibaanada waa iska warqabnaa. Soo noqoshadan hadda kalfadhiga loo socdo dhamaystirka dastuurkaan ku maqannahay, wixii in sharciga la geliyo u baahan waxaa loo soo dejiyo kalfadhigaan anigoo diyaara in maaragtay yani boosaska ay leeyihiin loo geeyo. Taas taladeedan waa idin siinaynaa. Marka walaalayaal, caqabada dalka taalla shabaaba la iska horeeyo, shacabkeena iyo dowladeena isku duubno, doorasho qof oo loo diyaar gareeyo, yacni midnimada Soomaaliyeed lagu dadaalo. Waxyaalaha ugu muhiimsan walaalayaal waa intaas, waana laguma soo koobi karo. Baahida Soomaaliyeed waa weyn tahay. Waa hambalyeynayaa xisbiyada maaragtay dadka isdiiwaangeliyey in maaragtay xisbiya siyaasadeed loo ansaxay xisbi u gudbaan oo u diyaargareey doorashada mustaqbalka. Waan soo dhaweynaynaa, si gaara waa u mahadcelinayaa walaalaheen ka yimid Puntland oo ayagan maaragtay hore hataa doorasho soo tijaabiyey, maanta nagu soo biiray oo ayagan shirka ka galeen, waa u mahadcelinayaa. Dhammaan dadka ka maqan waa ugu baaqayaa taladan taladooda waa iyaga iskale inay mid ka noqdaan. Marka walaalayaal aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Shirkaan shir yacni aan u arkaayo muhiimad gaara inuu u leeyahay ummadda Soomaaliyeed, dadka dhegahooda wax fiican maqlayaan inuu yahay. Waxaan rajaynayaa inuu noqdo miro dhal. Anagoo diyaara idin nahay, waajibaadka nagaga aadan dhinacana waa ku gudin doona haddii Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.